Shirkadda Kaabeer Travel Agency Limited ayaa kulan ballaaran waxa ay ku qabatay magaalada Nairobi, kaasi oo lagu wacyigelinayey laguna diyaarinayay xujayda sanadkan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii xujayda loogu diyaarin lahaa gudashada waajibaadka xajka iyo habraacyada muhiimka ee safarka la xiriira. Qaar ka mid a xujayda iyo culimodiinkii goobta ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadceliyey shirkadda Kaabeer Travel Agency Limited dadaalka ay ugu jirto adeega iyo diyaarinta xujayda. Waxa ay sheegeen in shirkaddu si huufan ay uga shaqaysay wacyigelinta iyo hagidda xujayda si ay u gutaan acmaashooda si saxa oo waafaqsan shareecada Islaamka.
Qof walba suu ogaado wadada ugu saxan oo camalka uu samayn karo. Kow, xajka sidaa ogsoon tahaba, qof walbo annaga naga mid ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u booriyey. Weliba waxa ku jira iyo wanaagga ku jira dhinaca aakhirana wuu jira, dhinaca adduunyana waa jira. Adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga ilaalinayaa oo waxyaalaha ugu horeeya ka mid ah faqriga. Xajka haddaa xaj samaysid barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, xajkaasi wuxuu kaa ilaalinayaa faqriga, caafimaad darrada, faqriga awlaad la-aanta, faqriga hantida, faqriga ammaan darrada, dhinac kasta oo faqri kaa jiro xajku kaa.
Dadaa gadaal u laabanaya, haddana markii baska la helo la koraya la weynaa. Waa culays horaan u soo aragnay, haddana arki doono. In laysu sabraa la rabaa. Mid baska raacay wuxuu ku leeyahay mid ka maqan maa laga tago, lagama tegi karo. Midkaas haddaay waabay ag taagnay, muxuu u laabtay, maxaa celiyey, muxuu ka jirihayay? Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu wuxuu soo iloobo doontay, waxaa laga yaabaa inuu daal badan haayo ama meel uu ka xanuunsan yahay oo taagnaashada dhibayso, waxaa laga yaabaa inuu mashquul u baahday oo si deg deg ugu laabtay. Halahaasoo dhan lama fiirinayo, waxaa la xukumaa sababta u laabtay, maxay u dhacday. Gaariga laftarkiisa time uu ku xisaabtamaa inuu dhaqaaqo rabaa, adiga waa laysku dhibtoonaa. Marka dhibtoos iyo culayskaas jiro waxay ka mid tahay cibaadada, waa in la sabro, qof kasta oo sabraa la rabaa insha Allahu tacaala. Sabarkaasaan isfaraynaa, waan dadaalaynaa insha Allah. Qof walbana hadda waxaa la rabaa intuu gurigiisa joogo wixii la xiriira cimra iyo xaj inuu raadiyo oo lagu talagelin keliya shiiqa socdo ama dadka adeegaya keliya. Qofka asoo xoogaa badan haysto, siduu haddaa Sheekh Axmed noo sheegay, oo qof wax ka qaldameen oo jiray, qofka marka hadduu wax sii hubsado oo wax sii qorto oo wax sii diyaarsado. Hadda adduunyadu waa horumartay, mobilka noodla wax lagu qoran karaa, haddaad rabto qofku la socoto WhatsAppkeeda wax lagu qoran karaa. Dadkana waxaan isfaraynaa dadka safraaya qof kasta oo lacagta uu qaadan doono inay noqoto dollar. Waxaan aragnaa dadaan cimro u wadnay oo joogo Sacuudi Carabiya Kenya shilin wato. Sacuudiga lacagaa dhan way ka soconaya, laakiin Kenya shilin badanaa kama soconayso, ma la helo. Marka dadka inta ka baxaya inay wataan lacagtooda dollar, dollarkan inay yihiin dollar ay hubiyeen oonan mataqaanaa la mariyey mashiin ama la hubiyey. Sacuudiga qofka lacag feega lagu arko adduunyada meeshaasaa ugu dambayso.
Xajku wuxuu u baahan yahay sabr. Xajku wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo dulqaad. Hadduu ninka xaajiga dulqaato oo uu sabro oo ma garanaysa, alxamdu lilaahi, ee aad iyo aad ruweydan howshiisa u suubiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xajkiisana waa ka aqbala, camalkana u taab noqonaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu arrintaa ogaan wuxuu yidhi: "Man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh." Ninkii xajiyo oon rafath iyo fusuuq la imaanin, hadal xun, kelimo xun, niyad xun, weer xun, dagaal, anay igu fiican tahay, maxaa la iiga hormaray, maxaa sida la ii yeelay. 2.5 milyan ruux waxay raadinahayaan waxaad adiga raadinaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala camalka wuu aqbalaayo, xoogga iyo dagaalka iyo kuma aqbalee, degsiinaha iyo deganaanshaha ayuu Ilaahay camalka ku aqbalaa. Ilaahay waa kana le: "Fattaqu llaha ma statactum." Aayad kale Ilahay waa ka le: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Neefafkan iyo arigan aad qalaysaan iyo geelan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggeedii hilibkeeda gaari maaya, Alla ka cabsigiina gaarahaya. Qalbigaaga waxa ku jiray waxaad maagan tahay. Marka insha Allahu tacaala haddii la helo deganaansho, haddii la helo oo ma garanaysa, alxamdu lilaahi, qofku uu sabr helo, xajkii waa u bilaawanhayaa, waana si fududba ugu dhammaanahaya.
Marka qaybta caafimaadka koowaad waa halkan, waana caafimaad ka ogaato, waa kow.
Haddaad qof sokor qabay, diabetes, qof pressure, hypertension, qof xanuuno kale lahaa oo daawooyin qaadanaya haddaad tahay, intaa weli aanba bixin waa inaad dhakhtarkaada ku laabatid, daawooyinkaada aad kala ogaatid, si fiican lagugu soo qoro, farta si fiican loogu qoro, ayaa aada ogaatid daawooyinka aad qaadanayso iyo xil intaad maqan tahay aad sheegto oo dhakhtarka halkaa uu daawooyinka inta aad Sacuudiga ku maqnaan inaad qaadatid waa muhiim. Check up horaan haddaan marina inaad marto waa muhiim. Tan labaad oo qaybta koowaad, within still under qaybta koowaad, waxaa wey tallaalkii la qaadanayay. Tallaalka inaad qaadatin waa muhiim. Dadka iskugu imaanaya xanuuno fara badan ay la imaanaya, wadamo kala duwan laga imaanaya, xanuunadaas ka badan. Marka tallaalka adiga wax kuu tarayaa inaad qaadatid waa muhiim. Haddaad qaadateen, falilahi alxamd. Haddii sheeke maryoole ay bilaabatay, haddii Allah ku caafiyo, Allah kaa ilaaliyo, laakiin waa muhiim inaad wadatid the yellow fever card, vaccineta aad qaadatid, yellow fever vaccine, meningitis, influenza inaad qaadato waa muhiim. Saddexdaa waa muhiim. Tan kale waxaa waye COVID-19. COVID-19 waa inaad lahaataa. Haddaad qaadatay tallaalka COVID-19, certificate inaad wadatid waa muhiim. Haddaad certificate-kii xilligaa aad wadanin ama uu kaa lumay oo aad soo saari karin, waa inaad COVID-19 test aad samayso 2 days prior to your travel. Intaa weli aad bixin waa inaad samaysid COVID-19 test oo aad wadatid negative test. Waa lagu warsanay. Halkan waxaa jira caafimaadka aad soo marteen, systemkaa la geliyey, certificate jira caafimaadka. Kolley Kabir wuu idiin sheegi doonaa, waa niila print garayn. Taasna aa wadatid waa muhiim. Waa isfahanaa malayn. Qaybta kale waxaa weeye markaad tegaysid, waxaan ka ahayn daawooyinka caadiga aad qaadanaysay, waxaa muhiim ah xanuun baabiya, cetirizine, daawooyinkan maarata hergebka loo isticmaalo, Contaska, Flugon, waxyaalahan hor iskaga qaada, xabad xabad, laba laba xaba. Haddaad isticmaalina, qof jiiraanka baa xanuunsan aad siin kartaa oo sadaqa ay kuu noqon. Inkastoo anaga daawooyin aan wadno, daawooyinkaasna hadhow dadka ay gaari doonin. Waxaad arki qof madax laga qabtay, Panadol 4 beri haddii la siiyo, wuxuu ku dhihi ma deeqaysa ii kordhi. Wuxuu ka cabsan hadhow inay dhammaato ya. Marka waxyaabahaas iska jiraan. Dadkana kala meela la kala imaaday. Haddaan dhahdo maye hal intana kugu filan, halkaasuu qayli ka dhigaya, xajkii baa ka burburaya. Dad badan baan aragnay. Marka wax haddaa hor u qaadi karto idan anaa qaado. Tan labaad, qaybta labaad waxaa waye marka xalkaa la tegay. Waxaa hilmaamay oo qaybta koowaad eh dumarka, sifaa xajkaada u gudato oo cibaadada ay kaa halaabin ama wax kaa gelin. Kolley wax hilaabin ma laha, diinta Islaamka wax walba way fududaysay. Waxaa iska jiraan waxyaalo oo permissions baa iska jiraan, fasaxyo la haysta. Xagga caadada, qaybtaas waa inaad dhakhtarkaada gynecologist aad aragtid intaa weli aad bixin oo lagu ogaado cyclekaada suu yahay, waqtigu ku aadan yahay, wixii lagu siin karo, daawooyinka qaadan karto ya, sifi aad u dibdhigto xilligaas oo cibaadada ay maarata kaasoo ay kaa dhexgelin. Haddaad hafto oo aad ka gaari weydana, anigana daawooyin aan wadnaa. Waa insha Allahu halkaas baan iskugu imaanay.
Hii haji ni mwito kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi muko miongoni ya watu ambao wameweza kuitikia huo mwito, na fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia, ikawa nyinyi ndio mumeweza mpaka sasa hivi kuweka nia zenu kwa safari kama hii.
Lacagtii pocket moneygaada lacag fiican waanaa wadato. Dad baa inta ka tegi ay la tegayaan $500. Xagga igala tagana dadku way rafaadinayan. Lacag kugu filan, waa xanuunsan kartaa, Indhegadaa kaa tegi karta oo lagu leeyahay haddana tikid kale, wax badan baa u baahan taha. Pocket money waana haysto. Wixii aan meeshan kala tegi waana fiiriso wax qayninka ka hor imaansanan ahayn. Dad baa boorsada gashanay toori, lama baahno. Intaa waa preparation. Intaa weli teginna preparationkii, haddaad daawo aa qaadanayso oo aa laqdo, daawadaasayto ha hilmaamin. Airportka 4 saac ka hore waa inaad tagto. Waqti waan waqtigii xajka la baxay. Haddaad daahdo, hataa indhigada maxaa halkan lagu bedelo. 4 hours waa inaad tagto adoo waraaqahada wadato. Tan saddexaad, airportka haddaad tagto, boorsa adee aan lahayn mise wax adee aan lahayn meesha ha ka qaadin. Dad baa iyakoo ordayan ku imanaya, "Walaalo, boorsadan ii qaad." Boorsada waxaa ku jira ma garanaysid. Boorsadaada wado.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee shirkadda Kaabeer Travel Agency Limited, Cabdulaahi Muuse Kaabeer, ayaa ugu baaqay xujayda inay si buuxda uga faa'iideystaan maalmaha kooban ee ka harsan safarka, islamarkaana ay diyaarsadaan dhammaan dukumentiyada iyo waxyaabaha looga baahan yahay ka hor intaysan bilaaban safarka xajka.
Qofka xaajiga waxaa looga baahan yahay, haddii uusan aniga Kaabeer uusan arkin, Xaaji Bolonya u adeegi karo, Sheekh Axmed u adeegi karo, Xaaji Xabaab, shariifkeyna weyn. Marka team kooban aan nahay, only Kaabeer Travel ma nihin. Group ahaanna waxaan ku midaysannahay Safiina Xaj Group. Waxaan ka koobannahay Jiyaad, Bolonyo, Kaabeer, Axbaab iyo Arkaan. Marka saas ogaada, qof walbo waxaa looga baahan yahay inuu mas-uuliyaddiisa qaado. Wixii aan ka gaabinno waxaan rabnaa in noogla dul qaato. Bini aadamku wax dhammaystiran lagama helo. Insha Allahu tacaala waynu dadaalaynaa. Qof walbo xaajiya sariirtiisa Maka waa u diyaarsan tahay. Markuu Nairobi ka baxa ayaa loo sheegaa sariirta iyo room numberka uu ka degaya Maka. Madiina weli maynaan helin iidan. Insha Allahu tacaala markaan Madiina tagno ayaa la ogaa doonaa. Laakiin Maka insha Allahu tacaala qofku markuu xafiiska ka qaadanaya tikidkiisa iyo viisihiisa ayuu already og yahay markuu tegayo qolka uu seexlahay. Marka uu dalka tago, room numberkiisa ayaa la siinayaa. Xaajiyadda la degan ama xaajiga la degan toos ayuu qolkiisa u aadaya. Marka saas la ogaado. Airportka marka waa inaan tagnaa 2 saac habeennimo oo Sabdiga dambe waqtigan camal. Diyaaradeen waxay kici doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2:20 AM oo taariikh 17, laakiin waxaynu xorey doonaa taariikh 16. Markaa cishaa dukato, qof walba oo xaajiya ha iska hubiyo inuu baasaboorkiisa wato, inuu wax walba oo u baahnay oo wato ha iska hubiyo. Airportka mabema aynu isugu imaano insha Allahu tacaala. Marka airportka isugu imaano, waxaa loo baahan inaan group ahaan oon iska warhayno. Qofka boarding pass aan weli qaadan, qofka qaatay, inaan isla soconno group group. Marka insha Allahu tacaala guddoomiyaheyna guudna waa chairmankeena waa Shariif, Bolonyana waa isku dubaridahayna. Marka saas ogaada insha Allahu tacaala.
Maamulka shirkadda Kaabeer Travel Agency Limited ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen inay sii laba jibaari doonaan dadaalada looga warqabayo xujayda inta lagu guda jiro safarka iyo gudashada acmaasha xajka. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.